Asalaamu calaykum. Dad baa jira hedhe markay in badan fadhiyaan ama in badan jiifaan ciribta xanuunta. Ciribta ma ka kaci karaan, ma ka istaagi karaan. Ciribtu waxa weeyaan wakaanu waxa weeyaan waxaa ku jirta qori baa kugu jira ciribta. Maxaa keenay? Wax badan baa keentay. Waxaa keenaya culays, waxaa keenaya muruqu markuu jirku jilicsan yahay, muruqu aanu jirin. Okay, waxaa keenaya malaha laftaada iyo cagahaaga iyo muruqyadaada iyo jilbahaaga iyo misigtaada xidhiidh fiican islama laha, socodka qaldan, wax badan baa keenaya. Waayo ku xanuuntay. Anyways, way ku xanuuntay, waa la daweyn karaa. Maxaa lagu daweeyaa? Duugis. Okay, waxaa lagu daweeyaa jimicsi loogu talagalay cagta. Waxaa lagu daweeyaa haddaan labadaasi ku anficin. Dadku marmar waxay ku cararaan ayagoona duugisi jimicsi tegin, waxay ku cararaan inaad dawo, inaad maxaa dhahaa, ibrad lagu mudo, yani dawo lagu mudo ama cortisol yani, ama inay dawooyin qaataan ama ina la qalo. Ka hor waa inaad horta aad duugtid, ka hor waa inaad u tagtid qof physiotherapy oo daweyn kara. Laakiin anigu talan ku siinayaa. Cagti waa saas, cagti waa sidaa. Okay, cagta xaggan duug, ciribta ha duugin, xaggan duug, xoogna u duug, xanuunkana u dulqaado, si fiicanna u duug. Ayib, dabeetana waxaad samaysaa stretch. Ma stretchka waxaad gashaa YouTube-ka, waxaad qortaa plantar fascia stretch, waxaad qortaa one stretch feet, taasoo qor stretch feet, bacdeen way kuusoo baxaysaa insha Allah tacaala. Hadduu video aad ka heshay, share, follow and like. Isoo duceeya, ducadiina rabaa. Isoo duceeya waxaad walaashiin u jeceshihiin iyo waxaad inantaada u jeceshahay iyo waxaad hooyada ugu jeceshahay. Iigu soo duceeya biidni Illah. Asalaamu calaykum.